Wararkaanu ka helayna degmada Waajid ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab xalay aabbo, hooyo iyo carruurtoodba ay ku dileen degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool kadib weerar ay ku qaadeen hooygooda. Weerarkani ayaa dhacay xalay xilli dambe, waxaana goobtaasi ku geeriyooday 7 ruux oo isugu jira aabbihii reerka, 5 carruur ah iyo hooyadii dhashay. Al-Shabaab ayaa weerarkaasi ku qaaday qoyskan iyagoo bartilmaameed u ahaa aabbaha geeriyooda oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi. Ciddii geysatay weerarkani ayaa durbo goobtiiba ka carartay, waxaana Waajid hadda ka socdo baaritaano lagu baadigoobayo ciddii ka dambaysay weerarkaasi. Daahir Cali Maxamed oo ah taliyaha degmadaas ayaa KNN uga warramay sidaa wax u dhaceen.
Xalay Al-Shabaab guri masaakina la taa weerar.
Waa garte.
Marka gurigii degnaayaa reeryaalka iyo aday aawgiiba ka dhimadan.
Waa garte. Marka waa imisa tirada dhimashada?
Dhimashada 7 waay.
7 qof.
Haa, lama wigla i ogolaanay ayaa anay afar oo iyaalo.
Marka sababta loo weeraray carruurtan iyo dumarka maxay ahayd tali?
Sababta weerar lango askari ay degnaayeed nimanka shaydaannimo dhayn weerara.
Marka qoyska nin askariyaa deganaa miya?
Haa, goos nin askari lahaa.
Dagaal miyaa dhacay mise intay tageen bay dadkii toogteen?
Maya, guriga besay taga.
Guriga marka ma lagu dagaalamay?
Maya, isagoo jiifay weerareen, marka xabaday ku fureen, isagii aruurtiisa way geeyeen, marka dabadeedna way kasoo laabtay.
Dadka dhintay dhammaantood waa hal qoys marka.
Haa, hal goos waay. Haa, markii hore markuu soo buraargay waxbaa ridi bay lahaayeen, laakiin hadda hubka iyo waxba kama qaadin oo guriga kor bay ka istaageenoo xabaday ku fureen, bes way iskaga laabteen ba iyaga. Hadda hub iyo waxa ay ka qaadeen malaha. Tallaabadooda waxaa waaye khawaarijiinta kolley sidii lagu ciribtiri lahaa go-aankooda weligood baa loo taagnaa, haddana hore lay usii xoojinayna anaga.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa tacsi u diray qoyska Al-Shabaab ay ku dileen degmada Waajid, isagoo Alle uga baryey inay naxariista uu ka waraabiyo.
Weli wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, ganacsatada magaalada Xudur ayaa sheegay inay xiriir la sameyn doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii dowladdu, sida ay sheegeen, ku guuldareysatay ilaalinta hantidooda. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u sheegay in dhibka ugu weyn ay qabaan uu yahay go'doon ay ku jiraan muddo ku dhow 10 sano. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ganacsatada ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dhib badan ay wajahayaan kadib markii xiriir ay la sameeyeen shacabka magaaladan iyo ganacsatada maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Intaas kadibna Al-Shabaab ay bilaabeen ugaarsiga ay ku hayaan gaadiidka u raran magaaladan, maadaama si qarsoodi ah wax lagu geeyo muddona ay go'doonsan tahay. Xirowsan Weyne Xasan, guddoomiyaha ganacsatada Xudur oo la hadlay KNN, ayaa sheegay in hanti badan ay Shabaab ku baabi'iyeen deegaano hoostaga Xudur, isagoo ka warbixiyey khasaaraha guud inta uu leegyahay ka dhashay gawaaridii xamuulka ahaa ee saarneed shixnada ganacsi, Shabaabna ay ku gubeen duleedka Xudur, gaar ahaan deegaanka Qurac Joome.
Khasaaraha meesha ka dhacay wax la soo koobi kara maaha. 7 gaari oo u soo rarnayd magaalada Xudur oo goodoon ah oo xilligii roobkii ku jirtay oo 2 bilood aan wax soo gelin, xilligii wadooyinkan ay xirnaayeen, markay wadadii furmeen oo jidkii ay noqdeen in la maro, kolonyadii ugu horreysay iyadoo lasoo wado la rabo intaan ciidankii horena uusan soo kaxayn, kii gobolka ka bixi jiray oo awalba soo wadi jirin uusan gaarin, yaa dhexda lagu gubay. Marka khasaaro aan la soo koobi karin, 7 baabuur oo magaalo yar usoo raro, adbu waa garan kartaa dhibkeeda. Wax saaran waxay ahaayeen maciishadii raashiinkii daruuriga ahaa. Marka raashinka ugu badan oo hadda soo saarnaa wuxuu ahaa shidaal, saliid, bur, bariis iyo sokorna waa saarnaayeen. Baabuurtan intaan la gubin ka horna labadii bilood oo roobka ahaa raashinka aada u qaaliyoobay. Loor bariisa waxaa la gadayay $50, $45. Marka meesha halka kiilo laga gadayay $1 waa ilaa 600,000, 700,000 lagu qiimeynaya. Annagoo raashinka keliya qiimeynay oo baabuurta ku darina waxaan ka dhignay $500,000. Tada waxaa waaye ka warqab la-aan oo gobolka labada dowladda dhexena nagama warhayso, dowladda koonfurna nagama warhayso. Marka dhibaatada ugu weyn oo na haysato waxaa waaye hadda waa 7 keliya, mar waxaa jirtay 12 la gubay. Waa 6 sano magaaladan goodoon ay ku jirtay. 6daas sano oo goodoonka ay ahaydna mar walba waa la sheegaa waxa ficil ahoo ama ficil celin ahoo ama ganacsata ahaan isku duubnidooda ama mooralkooda lagu saxayo ama wax loogu qabanayana weli wax ka suurtagalay ma laha.
Sidoo kale Xirow Sanweyne ayaa KNN u sheegay in sababta keliya loo bartilmaameedsanaya gaadiidkan raashinka u sida Xudur ay tahay markii Shabaab xiriir ay ka waayeen shacabka iyo ganacsatada degmadan, dowladdii iyo Koonfur Galbeed oo ay miciin bideenna shacabka ay dayacday, maadaama gobolka keliya ay iyada canshuur ka qaadato, awaamiirtii Shabaabna meel la iska dhigay.
Horta magaalada waxaa aad u xun xiriirka ay la leedahay dhinacyada kale. Lama xiriirto, wax kuma darsato. Gobolkan meeshaas la egaa wuxuu taageero u yahay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Marka iyagana xiriirkii markay ka waayeen oo ay dhowr jeer isku dayeen oo wax xiriir ay ka waayeen, horta intaano dhibaata ay ugu samaynayan. Haddii wax yar oo xiriir ay ka heli lahaayeen, dhibka inta waa ka yaraan lahaa. Laakiin dadka deegaanka waa diideen inay wax xiriira la sameeyaan Al-Shabaab. Dadka deegaanka diiday inay wax xiriira la sameeyaan, mana ogola inay wax xiriira la sameeyaan. Waxay ku xiran yihiin ama ay dhaqaaqasiiyaan ama ay la xiriiraan dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed. Xiriirkii markay ka waayeen oo ay maxkamadii loogu yeeri jiray ay diideen oo dhaqaalihii la bixin jiray ay diideen, dhibaatada oo lagu hayo oo gubitaankan iyo cunaqabateyntan faraha badan, xataa bilihii ugu dambeysay caanaha galay xataa waa culeysay saareen. Marka arrinta meeshay ka imaatay sidaa ku socota in lala xiriiray imaanaysaa. Haddii adiga aa goodoonka kugu jiray oo 6 san aan goodoon ku ahay oo intaan baabuur la gubaayo, adigana xiriirka hadduu saa noqday, dadka waxay keenaysaa in lala xiriiro. Laakiin hadda fariinaan u faraynaa dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedda in dhibaatadan meeshan ka dhacday ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabato burburka iyo go'doonka ka jira deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, wadooyinkeeda iyo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo.
Cabashada ugu horreyso oon u jeedino oo dadka reer Koonfur Galbeed ay jeediyaanna waa jidkan isku xira Baydhabo iyo Xamar. Kama caajisayno, ma joojinayno, madax kastoo noo timaadana waa u sheegaynaa, adigana naga guddoon. Baahidaannada ugu badan waxaa weeye jidadka isku xiro Koonfur Galbeed iyo caasimadda Soomaaliya oo ah Baraawo iyo Afgooye, Baydhabo iyo Xamar, Baydhabo iyo Xudur. Baahida ugu badan oo ay dadka reer Koonfur Galbeed ay qabaan waa taas wey.
Al-Shabaab ayaa muddo ku dhow 6 sano go'doon ku haya deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo meelo ka mid ah gobolada dalka oo xoog looga saaray kol hore.
Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen shirka musharaxiinta mucaaradka maalintii shanaad uga soconaya magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa maalintiisii shanaad galay shirka midooda musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ku biireen dhinacyo hor leh oo aragtidooda ku biiriyey xubnaha shiraya. Shirka ayaa maanta sidii caadada aheydba ka bilowday hoteelka uu ka socday ee Jasiira, waxaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo maanta, sida warar aan helnay ay sheegayaan. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa maanta la kulmay madaxda warbaahinta madaxa bannaan, iyaga oo kala hadlay xaaladda guud ee dalka. Dhinacyada shiraya ayaa aragtidooda shalay iyo maalmihii ka horeeyey ka dhageystay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culummada, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta kale. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa gelinkii dambe ee shalay ka qaybgalay shirka, iyagoo aragtidooda ku biiriyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya waxaa ka soo bixi doona shirkaas, iyadoo lagu wado in maanta warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin musharaxiinta laga soo saaro. Musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u diidan guddiyada doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed, oo ay tilmaameen inay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda NISA.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama. Ciidanka dalka Itoobiya ayaa maanta go'doomiyey caasimadda Tigreega, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu beesha caalamka uga digay inay faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Burhaan Diini Faarax ayaa isha soo mariyay.
Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa maanta sheegtay in ciidamada federaalka ay hareereeyeen magaalada caasimadu ah gobolka ismaamulka Tigreega ee Maqale la yidhaahdo, iyadoo maanta uunu ku eg tahay wakhtigii ra-iisul wasaaraha dalkaasi u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada u dagaalamaya jabhadda TPLF ta la yidhaahdo. Wakaaladda wararka dalka Itoobiya u faafisa ee ENA ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu ay u dhaqaaqeen howlgalkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay xasiloonnida dib ugu soo celiyaan gobolka Tigreega, caasimaddana ay tahay haatan mid hareereysan.
Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in kooxda TPLF-tu wakhtigu gabaabsi ku yahay, haddii wakhtigu ku dhammaadana ciidamadu ay qaadi doonaan tillaabadii ugu dambeysay. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa inay ka walacsan tahay in dembiyo dagaal ay ka dhacaan amaba ay ka dhaceen gobolka Tigreega inta uu dagaalkan socdo oo muddo 3 toddobaada. Qaramada Midoobey waxay soo jeedisay inay muhiim tahay in baaritaan lagu sameeyo xadgudubyo ay geysteen ciidamada dowladda iyo xataa kooxda kale ee kasoo horjeeda. Walaaca ugu weyn ay qabtay Qaramada Midoobey waxay sheegtay in hadda lagu dul dagaalamo nus milyan qof oo ku nool magaalada caasimadda waa gobolkan ee Maqale. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch waxay sheegeen in dadka colaadda Itoobiya ka qaxay ee Suudaan jooga ay ka sheekeeyeen xadgudubyo bini'aadnimada ka baxsan oo deegaanka ka dhacay. Hay-adaha samafalku waxay ka digayaan in gobolka Geeska Afrika ay saameyn doonto haddii dagaalkan uu sii socdo, dad badanna ay qixi doonaan. Kulankii shalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeesheen dagaalka Itoobiya ka socda ayaa ku soo dhammaaday iyadoo go'aan aan la gaarin, wax bayaanana laga soo saarin. Hase ahaatee, diblomaasiyiin kulankan ka qayb galay ayaa sheegay in madaxda Ururka Midowga Afrika ay codsadeen in fursad dheeriya la siiyo si ay wakhti ugu helaan xal u helidda colaadda jirta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta war ka soo saaray xafiiskiisa waxa uu ka digay faragelin dibadda kaga timaada, waxaana uu sheegay in beesha caalamka ay u sheegayaan inay joojiyaan faragelinta inta iyagu garab ay weydiisanayaan. Qoraal xafiiskiisa ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: Itoobiya waxay awood u leedahay inay go'aan ka gaarto dhibaatada dhexdeeda ka jirta, xasiloonida ayaana soo celinaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inayna soo faragelin intaan garab ka weydiisanayno ama uga baahanayno. Qiyaastii 40,000 oo qaxooti Etoobiyaan ah oo ka qaxay gobolka Tigreega ayaa ka gudbay xuduudda dhanka waddanka Suudaan, waxaana la saadaalinayaa in tirada qaxootiga Itoobiyaanka gaari karto ilaa 200,000 oo qof haddii aan xal la gaarin.
Dowladda Kenyana waxay shaaca ka qaaday inay diiwaan gelinayaan ganacsatada xeebaha magaalada Lamu si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay geystaan. Maslax Abuukar Xaaji oo uga soo warrama KNN magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ayaa faahfaahinta warkani soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay hirgelinayso qorshe ay ku doonayso in kaarar aqoonsi oo gaar ah ay ku siiso ilaa iyo 5,000 oo kalluumaysato ah oo ka howlgala biyaha ismaamulka dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee Lamu. Kaarkan oo afka Sawaaxiliga lagu yidhaahdo Mavuvi Card ayaa qorshaha uu yahay in kalluumaysatada la siiyo horaanta bishana soo aadan ee December, iyadoo uu xambaarsan yahay macluumaadka dhammaan shakhsiga la siinayo. Guddoomiyaha dhinaca amniga ee ismaamulka Lamu, Irungu Macharia, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kaarkani cusub ee Mavuvi uu shaqada u fududeyn doono kalluumaysatada ismaamulka Lamu, iyadoo sidoo kale dowladana u fududaan doonto sugidda amniga guud ee biyaha. Sidoo kale kaarkan aqoonsi ayaa waxaa heli doona jilaabatada maamulada Kwale iyo Mombasa oo qaarkood ay shaaciyeen in baahi badan ay u qabaan helidda aqoonsiyada noocan oo kale ah, maadaama amnigooda dowladda ay si dhow ula soconayso. Horaan ismaamulkan iyo kuwa kale ee deriska la ahba waxaa ka dhacay weeraro ay geysteen Al-Shabaab, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda ay labalaabtay sugidda amniga maamul goboleedyadan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslaxaad buu u mahadsan yahay. Ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaan arrimahaas wax ka weydiinay.
Ciidamo aad u fara badan ayaa saaka aroortii hore waxay ka ruqaansadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo ku wajahan deegaanka lagu magacaabo Xajin Farayar ee ka tirsan degmada Matabaan. Duulajeedka ciidamadaasi u baxeen ayaa waxaa ka mid ah inay kala dhexgalaan laba maleeshiya beeleed halkaasi dagaal xooglow ku dhex maray ee sababtay dhimashada ilaa iyo lix qof, dhaawacana tirintaa ka badan ayaa lasoo sheegayaa, siday xaqiijinaya dad goobjoogayaal oo qadka isgaarsiinta aana kula xiriiray. Sidoo kale ciidamo kale oo ka yimaaday deegaano ka tirsan Galgaduud ee ayagana waxay soo gaareen deegaankaasi Xajiin Farayar si ay markaasi qayb ugu noqdaan ama ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamaya. Sidoo kale waxaa jirta xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo dhankooda baaqyo kala duwan u diray maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkaasi ayaa waxaa markaa ay saameyn uu ku yeelanayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa lagu guuleystay in ciidamada kala dhacdhigo ay kala dhexgalaan oo labada maleeshiyo markaas ay deegaanadii ay kasoo duuleen ay dib ugu kala laabtaan oo markaasi la furo wadahadal, inkastoo dagaaladaas ay noqdeen kuwo soo laalaabta.
Aad baad umahadsantaha, Cusmaan. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay inay dembiilayaal u aqoonsan doonaan qofkii diida lacagta shilinka Soomaaliga, waxaanay wararku sheegayaan in sicir barar xoogan laga dareemayo magaalada Gaalkacyo. Waa Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN uga soo warrama gobolka Mudug ayaa faahfaahinta warkani Gaalkacyo ka soo diray.
Xilli qaar ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo ay diideen inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana cabasho xoogan ay ka muujiyeen ganacsatada yaryar ee muruqmaalka ka shaqaysata qaar ka mid a suuqyada magaalada Gaalkacyo, ayaa arrintaasi waxaa markii ugu horreysay ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Qaar ka mid a sariflayaasha Gaalkacyo ayaa saaka diiday inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana arrintaasi ay walaac ku abuurtay dadka haysta lacagta shilinka Soomaaliga. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuuryare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo saareen amaro ku wajahan ganacsatada, gaar ahaan sariflayaasha.
Waa arrinta sixir bararka oo lacagtu ay istaagi weyday oo gobolkan ay ka sarmartay lacagihii kale. Cillado badan baa la sheegay, laakiin wixiiba markaanu soo ururinay waxay noqotay wax uun in suuqii la xadadi waaye ah. Waxaan rabnaa suuqa in la xadado, lacagta la qaato dadku ay qaataan, lacagta kale dadku ma leh oo lacagta Soomaaliyada ah lagamana maarmo oo qof kastaa waa u baahan yahay oo danyartiibaa u baahan. Waxbaa lagu iibsanaya, qudaartaa lagu gataa, baabuurkaa lagu raacaa, kabahaa lagu baalashtaa, danihii yarraa o dhan bay ku aadaa. Waxaan rabnaa lacagta in la qaato oo aan cidina diidin. Ciddii diiddana waxaan rabnaa inay noqdaan dembiilayaal, waana dembiilayaal. Sariflayaashuna ay qaataan lacagtii, sarriftaan lacagta Soomaaliga qaataan, dadka wax ku iibsashadana ay lacagtii qaataan oo aan lacagta la diidin oo lacagtu ay suuqa ka socoto. Tan labaad, waxaan rabnaa sarrifku maanta laga bilaabo inuusan ka kormarin 4 milyan. Hoosna waa u wadaynaayo, haddee maalinba meel in la geeyuu rabaaye, wixii 4 milyan ka hooseeyaanu ku sii wadaynaa oo sarrifku inuu dhacaan rabnaa. Waxaana rabnaa lacagta Puntland gudaheeda inay one uniform noqoto oo isku si Boosaaso iyo Gaalkacyo looga sarrifo lacagta.
Liibaan Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha hadda haya xilkaasi ee Donald Trump inaanu doonaynin inuu xilka wareejiyo ama ku wareejiyo si nabada. Madaxweyne Biden oo la hadlayay telefishinka NBC ayaa sheegay in uu ogaaday in Trump uu doonaynin inuu xilkaasi ku wareejiyo marka la gaaro bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka, markaasoo loo ballansan yahay in Joe Biden uu xafiiska la wareego. Trump in ay daacad ka ahayn hadalka uu shalay warbaahinta siiyey oo ahayd inuu aqbalay in laga guulaystay ayuu sidoo kale waraysigani ku yidhi madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Donald Trump ayaan weli si rasmi ah ugu qancin in looga adkaaday doorashadii bilowgii bishani qabsoontay, inkastoo uu marar badan sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha ka degaya xilka ee dalka Lubnaan Xasan Diyaab ayaa wariyaasha u sheegay magaalada Bayruut isagoo jooga inuu si joogto ah kooxa uusan garanayn ay hanjabaad usoo diraan, islamarkaana uu dareemayo halis dhanka ammaanka ah. Shir jaraa-id oo uu qabtay ra-iisul wasaare Xasan Diyaab ayuu ku sheegay inuu hadda dareemayo halis amni, wuxuuna xusay in maalin walba ay u yimaadaan fariimahan dadaad iyo cagajugleyn isugu jira. Inuu mararka qaar ka baaqdo shaqada iyo kulamo muhiim ah ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Sababta ugu weyn ee uu dareemayo culayskan ayuu ra-iisul wasaaraha Lubnaan ku sheegay inay tahay inay xoog badan geliyeen waqti yarna uu xafiiska joogo la dagaalanka musuqmaasuq iyo ka hortegidda hantida dadweyne ee la lunsanayo.